Aniga ilmahaygii iskoolaadkii waxay uga baxeen dakana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aan ku galay. Iskoolaadkoodii waa baaba'een, waxbarashadoodii waa baaba'day. Waa aniga Jamaala. Qaaraa jaamacad mar hore ka bixi lahaa, gurigoodii amarjiyay deganaa waayeen. Eed aan u galay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Koofi aan la shaqaynayn, kuwaa u agoontoobay ilmahoodii derbiyada ayakoo. Waxaan tarbuunkaan maalin imid, islaan shaah iibinaysaan u imid, wiil yaroo waxaan arkay meel cagaaga maraya oo lugeynaya. Markaasaan, war wiilka cagaaga maraya waa maxay? Markaasaa lagu yidhi Axmed Dhagajoona dhalay. Anigaa uga yeeray Raamaale isagoo dhaawaca, Xamaraan keenay, waa la qarxiyey, 20 ilmaha uu ka tegey. Cid u naxday male, xuquuq male, calaf male. War walaalayaalow, Calimigaag eega. War walaalayaalow, kuwa xabsiga ku jira eega. War walaalayaalow, ibla hooyooyinka ooyi eega. War walaalayaalow, say noola dhaqmeen eega. Aan la xisaabtano. War aan xisaabtano, maceeba. Fiiri, baabuurka taangiga shidaal badan uu cunaa, waa guux weyn yahay, cadowgana waa cabsiiyaa, waxtarkiisuuna leeyahay. Sidee aniga Habargidara laba degmo iyo hal wasiiroo Abgaal xukumaan, Calibalcad baa dagaalka aadow, see la ii siiyey? Sidee Majeerteen oon waxba ku darsan wasiir iyo safaarado iyo taliyayaal iyo bangi iyo qalaab see la isugu daray? Sidee Abgaalon hal tuul xoreysan karin 200 xil u haystaan? Bilaahi calaykum, fiiri. Warniga waxaan la yaabanahay nin hilib waa nin waayey nin dabada ku dhegsaday, hilib waa nin waayey nin dabada ku dhegsaday. Dhul iyo dad iyo deegaan iyo geesiyaal iyo dhaqaale iyo dad iswadi kara, turambadooda iyo muusigooda iyo kabankooda wata. Habargidirtu meeshay degto ceelay ka qode, jaamacaday ka samayne, isbitaalay ka samayne, stationaryay ka samayne, masaajiday ka samayne, waa dhammaystiran tahay. Dowlad guuraysa waaye. Qabiilka noocaasa wax hoggaansaduu leeyahay. Caydiidka lagu sheegaayo mid waxaa arkay habeen dhood hadlaayo, wax badan uu qalqaldayaa oo waraystay ninkii la dhihi jiray film buu hadda kolley uu jilay oo la jilay oo Netflix ayuu ka hadlayaa, wariyaan ahay uu leeyahay. Waxyaaba badan uu ka hadlaayo xaqiiqdeeda ma hayo, laakiin aniga dhibic dhibican u haya waxuu sheegayo. CNN International maalinkii Xamar soo degtay, gaariga Nuur Ilaalan ku soo qaadnay, guriga Fujaan dejinay, Hotel Saxafa ma deganayn. Journalistayaalka maalinkii la dilayay meeshaan taagnayn, CNN International meeshaan taagnayn. Aniga walaalkay camera noo soo dhiibay si anaka waa duubnay, gadisgadisaan u duubnay, haddana waa noo soo celiyeen, saan u duubnay, Sony noo soo dhiibeen. Ma jirin qof ogaa karay. Ma raba inaan ku fogaado filinkiisa, howlihiisu iska watay, laakiin journalistayaalka maalinkii dambaa la dilo yiri. Lama dilin, isla maalinkiyaa la dilay. Nin Bakistan oo muslima ku jiray, nin Hindi oo muslim sheeganaha ku jiray oo saas lahaa meel dhex lagu dilay, yar Ingiriisa ku jiray, waa garanayaa, oo qaadka nala cuni jiray, banaanka fadhi jiray Saxaafi Hotel. Waxaan ka hadlaynaa wuuse fiican yahay oo in historygaas laga sheekeeyo, maadaama dadkii Habargedi ay ka sheekey waayeen, wuxuu inuu ka sheego iyo film uu maalin hayay waa iska aboosto, waxba ma diidani, laakiin hadalkiisu ma dhammaystirnayn. Habeenka guriga Caydiid la duqeynayey, night shifti aan lahaa, aniga Maxamed Cali Xoosh Saxaaf Hotel aan joogay. Habeenkaas mushaarka aniga qaadanayay. 11 sac subaxii gym kalaasi qaaday, waxaan istaagay Zoobe, waa ka warqabaa geerishka Ismacaata lama duqeyn, guriga Caydiid bisa xabad lagu dhuftay. Wixii dhan wuu isku dhex yaayaacina, laakiin waa soo dhaweynayaa in historygaas uu wuxuun laga sheego, laakiin kuwa yaqaanaa aamusay. Macno badanse ma lehe, ayaan la hawshiisa iska wato, waxay iskalena iska wataan, waa iska fiican tahay. Taariikhda Habargidir way soo qufmaysaa. Qabiil taariikh leh, magac leh, miisaan leh, haddii Ilaahay ku sida kubaddii gadgadoomayo meelna aan laga dulooli karin waayo. Laakiin waxaan rabaa yaa u qalma, may maashaa, may maraqdaa, maroodi cagweyn mayga dhicisaa. Sheeko ah jiri jirtay, waa hal caano badan maraq oo naasaa xir oo imaal iga dhici baartay bahalkan namaya carar nin difaacdaa la la'yay. Nin walbaana wuxuu goobayaa waa Caydiidso Habargidir u hogaami jiray ama Xasan Daahira isku dimay, waa ka faa'iidaysan waay. Cirkaasaan gelinay. Xasan wuxuu ka dagaalamay adeerkay meeshii la dhihi jiray Boosaaso, Cabdullahi Yusuf uu gacanta ku dhigay. Arbowa kanu ma jeerteen wayaa la yidhi, waa la sii daayay, waa baxay, wuxuu tegay meeshii la dhihi jiray Gado in Xaaji Masala waryaa Galguuda ka timid, iga bax magaalada. BBC anaa dhegeysanayay, waa baabaaday. Xamaru dab ka shitay, cirkaasaan gelinay, adduun iyo aakhira waa lala yaabay. Waaba noo jooji waayaba adeer, haye war adeer noo jooji, waa kaas adeerkii xabsiga ku jira. Banooniga ha la joojiyo, ha loo cag dhigo.
Dadku waa iska daba imaanayaan. Intaan lagaa daba imaan, dadka jid u samee Qoorqoor. Intaan laydinka daba imaan, waxba ma dhaantaan. Farxaan Qaroole soo u dhintaa u dhimanaysaan. Lacagna saasaa tihiin iyo guryo iyo waxa dhacdeen, wax kalena u dhima maysaan. Habaarkii ay idinku dhigeen dadkii Habargidira u dhimanaysaan. Dadka cafis warsada, Ilaahay cafis warsada. Dakanaad ku jirtaan, dembi aad ka gasheen, dagaalna waa aadaysaan. Xabadda koowaad adinka ku dhacaysa. Midna waa rabaa inaan idin sheego oo wallaahi on ogaaday, wallaahi dagaalka haddaad dar Ilaahay u aadid, ood u aadid in dadka aan la dulmin, ood u aadid istutus la'aan, 100% waa badbaadaysaa, 100% waa badbaadaysaa. Mar dagaalka hadduu munaafaqad kaa noqdo, dhaqaalo goob kaa noqdo, istutus kaa noqdo, qof qancis kaa noqdo, dembina aad gashay, xabadda koowaada kugu dhece dhash. Ma raba rag badanaa dhintay inaan sheego. Ha, rag badan oo istutus dagaalka u aada, xabadda dabada uga dhece. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dab haddaan dhahno afka mana gubanaayo. Dad quality leh, taariikh fiican leh, history fiican leh, geesiyaala, sidaan in loo isticmaalo, haddana qof u hadla aan la arkin. Anaa idin hadlaya, waryaana gun yahay guntu dhashay macal kuwiinan meesha tagtay, anaa idin hadlaya. Ha, dadka waxbaa dheertihiin, aabbayaalkiina wax dheeraaye, dadkiinana ku xisaabtama, xisaabna dib. Xataa adigu xataa hogaamiye noqda day. Midkaan hadda idin Axmed Diiriya maba ogaba, aabbihiisa dhowr maalmo hadlay, taariikh fiican uu ka soo baxay, waa kaasa magaca aabihiisu ku fadhiya, wax macnaa male. Walaalayaal, aniga annaka khaladaadkii aan galnay waxaa ka mid ahaa markii Jenaraal Cidiid meesha ka baxay in Xuseen Cidiid la doorto. Taariikh male, hogaan male, ma yaqaan, waa la gadoomay, waa la calool cadeeyey. Walaalayaal, ciddan wixii dambe dhaxal maaha. Ha la doorto dad fiican, guddi Habargidir ha la sameeyo. Aanan caaway qaadanno. Qof kastoo Habargidirna waxaa ku waajiba inuu dhaho: aaway Abgaalkii Xamar iyo Xamardaya sheeganayay? Haddii xaggan loo diro kuwan oo xaggan loo diro kuwan, Xamar iyo Xamar, Xamarna kama muuqataan, Xamardayihiina kama muuqataane, xaggee jirtaan? Calool meel fadhido, haddii Ilaahay ku reeyo, calool weyn, caqli yar, ciidan yar, cuqdad badan. War waxaasoo kale lama qari kare. Uftaas uftu dhashay baxaan iska dhahno. Ha, waa Jamaal oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay nimankaas odayaalka iyo aniga dhagxaana naga dhexaysa. Nimanaan waxaan u bixiyey reer Bahal, ayagana reer Bahayna u bixiyey. Bahahinkooda hay iskala joogaan. Midna maahay, anu bini aadanaan ahay. Bahalna maahay bini aadan, bahayna maahay, bini aadanaan ahay. Bini aadankuna waa fikiraan, shalay, maanta iyo berriy ka fikiraan. Kuwaanu hadday og yihiin historyga uu ku fadhiyo ina Axmed Diiriye aabihiis muxuu ahaa, hadduu garanayo, saan muu dhaqmi lahaa? Gabdhaha Bargari maka weysii lahaa? Wiilkan haddii Ilaahay ku roon yahay Salabaano dhexda ku jira oo macalimaadiya, subax walba guri Habargidir ma taagnaa lahaa? Ma dulmi lahaa oo keliyaha bararan? War waxaan rabaa ninka la dhihi jiray Kaniifow, adiga xaq u lahaa saaki inaa qaata taliyaha booliiska Soomaaliya. Soomaali nin madaxweyne ka ahaa darajada ku siiyey. Diyaana waxaa darajada siiyey Farole, oday nabadoon oo Majarteenaa siiyey, xaafadaa laga soo siiyey. War Qoorqoorow, janan ma ii magacawdid? Janan ii magacaw walaalow, anaa meeshaa raba, anaa la aadaan la xoogsaa. Qoorqoorow, janan ii magacaw in aadan uga cali intaada dhiman oo aad joogto xilkaysid. Generaal Jamaal idheh, anaa meel jiirahay. Ha, mar ii tol jananka madaxweynahaasi Faroole iyo adiga maxaa dhantaan? Qoorqoor suud soo xiro, janan ii xir. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, intaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa xifaaltankii weli noo socda. Markii xifaaltanka hala joojiye lama dhihin, weli buuqii bolluqday wadaan. Xaafad ay lahayn ay sheeganayaan, tabar ay lahayn ay sheeganayaan, calaf ay lahayn ay qaateen. Telefishinka subax walba kusoo qorayaan macaawanada Ruunirgood, macaawanada Cadale, macaawanada Ceelbarbe. Ma xishoonayaan. Wallaahi haddaan madaxweyne ahay, waan ka xishoo lahaa middaa. Waxaan dhihi lahaa: war ceeb Alle idin badiyey, waa abaaraa la joogaa. Abaar haddii Ilaahay koriyo, ninkii wax qashana, haddii Ilaahay koriyo waa qarsadaa. Haddii Ilaahay koriyo abaar dadka wax laguma hor cuno. Gobtu dadka, gobtu abaarta dadka wax kuma hor cunto, waa qarsataa. Gob maaha waxaanu, wallahi gob maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, gob maaha. Mana istaahilaan Soomaaliya inay xukumaan. Waa inaan caddaynaa, madaxweyne Soomaaliya goobanaa, dalka naga difaacnaa. Madaxweyne lamaba arkee, Galmudug aan difaacnaa. Muqdishona meel kasta waa laga soo gelayaa. Awdhog laba ogtahay xaalkeedu meeshuu marayo. Inta goore goor tahay, guryaha Habargidir inta tira koobno, lacagtaan Abgaal ka daldalanayo. Warnimayow, saddexdii naas Iyo saddex lagu daray iyo saddex kaloo lagu daray inta ka qaadaan, 5000 oo wiiloo Habargidira mushaarkood waaye oo bil kasta waa la sii karaa. 5000 oo wiiloo Habargidira ayaa min $600 la sii karaa. Waa lacagta guryaha Habargidir laga qaado. Muqdishona waa waardiyeysan karnaa dhankeenna. War aan tashanno. Qorigii, dhaqaalihii iyo wiilkii geesiga ahaa iyo gurigii lacagta laga qaadi lahaa, intii aan isku haysanaa. Inta Shabaab aysan nagu xukumin aan ka tashanno. Maalin walba, maalin walba waxay ugubkaa lala jaan qaadaa. Bil kasta Jaalle Abgaal Muqdisho waxuu ka qaadaa guryaha Habargidir $20 milyan bil kasta, bil kasta. Markii sanadka la gaarana maraa 30, 40 milyan laga qaadaa. Markii aniga dhowr boos ku lahaa, waxaa laga qaadaa 3 bil iyo 3 bil iyo 3 bil, 9 bil lacagtooda waxaa laga qaadaa 2 bilood. Lacagta gurigu ku ijaarayahna waa lagaa rabaa, gurigana lacagaa laga rabaa, bajaajta lacagaa laga rabaa. War wixii o dhan maan isku haysanaa? War yaa naloo maamulin oo nin soo socdo Shabaab uusan nagu dul maamulin. Kuwaan waa jabeene, ma tasha karnaa? Bini aadamku waa fikiraan, waxay dhahaan dabeylaa soo socota, roobaa soo socday, baraaga nooqoda, dhulkan waa abaare, xaggaas roobaa ka daa, waxbay u dorosaan. Waa maxay dadkan iska fadhiya ee bahaayinka daba socda? Walaalayaal, tolkay iyo nimankan Abgaal yidhaha odoros ma lahan. Hadday odoros leeyihiin, abaarta cuntada naguma hor cuneen. Hadday odoros leeyihiin, keligood wax kasta ma qaateen. Hadday odoros leeyihiin, Xasan Sheekhaa gaari ka soo dego, wiilkiisaa iradda ka furo, Odawaayaa salaamayo. Geeska kale waxaa taagnaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay guro yahay, Shuute. Abgaal is not easy, Abgaal is not easy. War waxaasoo kale, waxaasoo kale in ilmaha uga cali qabiil qabiil magac ku dul samaynayo waaye. Mana ogolin, magac nol kuma dul samay karo. Annakaa magac samaynayna, keenaan ilaalinaynaa. Qabiil walba magaciisa taarikhdiisu ka sheekeynaya. Magacina taarikhdan aan ka sheekeyno. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan xisaabtanno, aan ku xisaabtanno waxa aan nahay. Habargidir dowlad waaye, waa isku filan tahay. Habargidir dowlad waaye, way isdifaaci kartaa. Habargidir dowlad waaye, waxay iska qaaday isku difaaci kartaa. Waa digsi iyo wankii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigiisii. Ha sugin in lagu taliyo. Sheekh Shariifaa sugaa, Xasanaa ka tegaaya, Farmaajaan dooranaa, Fahadaa soo socda, Deniyaa imaanaya, Shabaabaa imaanaya. Annaka ma naloo imaanaa leh? Waxaasaan hebel geynay, waxaasaan hebel geynay, annagaa samaynay. Haddii ilayku maxkamadihii Shabaabka annakay naga dul dhasheen, Sheekh Shariif annakaa keenay, kan kale annakaa samaynay. Waxaas maxay noo tartaa? History waay, waa lagugu qoslaa. Adiga samaysaa lagu yidhi, adiga samayso. Array ma samaysatidoo waxaa aniga isiyo haysid. Ha aan samaysano, waa samaysan karnaa. We can, yes we can. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ceelashan Habargidiraa loo diray. Shabeellada Hoosena Habargidirti waa laga dhameeyey, waxaa loo diray meeshii kale. Labada dhinac ee magaalada naloo kala diray. Xasan wixii uu sheegayay iyo wixii uu rabay Ilaahay waa baabi'iyey. Habargidir ka dhameeyo lahaa labada gees. Ilaahay hadda nin karmeed fiiri. Naag ayaa waxay gubtay wiil ay eeddo u tahay oosan dhalin, ayay gacmaha ka gubtay. Labadii gacmood saasi waa kuween. Nin karmeed u ahaa, wiil dabaalaho ay dhashay oo la garaacayo usoo gurmaday. Markaasuu gacmihii gumidkaa ku garaacay gow. Tolbeelay oo tolbeelay, gacanta ugu heli lahaa anigaa ka gubay. Tolbeelay oo tolbeelay, gacanta ugu heli lahaa anigaa ka gubay leedahay. Waa goormee? Nin karmeed hooylaanu ku dhacday oo eedda gacmaha ku gubtay waay. Sidii eedadii si ka daran waxaas noola dhaqmay. Ehel maahan, abaal male, nasab maahan, cid qabata male, eedu ma qabato. Abaartii wax nagu hor cunay yur aan dhahno. Waa bahaahini, waa Jamaal oo kule. Habargidiray madaxa kor u qaada tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.